Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran, jikada wax walba hays. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan iniin salaamaya walaalahayga qaaliga ah. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad qiimo badan baa isoo gaaray. Congratulation baa in leeyahay. Soo dhawaada, gacmo furan, meel laydinka jecel yahay, qalbi furan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada in leeyahay. Aad baan idinku mahad celinaya walaalahayga qaaliga ah. Intaas waa intaa. Maanta maxay Nadiifo Qaran iyo jikada wax walba hays inii wadaa? Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago video yar oo aan hayo. Videogaas wuxuu ku saabsan yahay qoyska iyo hooyada, macnaha si kasta oo ay maaragtay ilmaheeda inay hooyadu ay ku xiran yihiin, si kastoo looga qaato ilmaha, ama ha laga qaato ama iyado ha dhigto, si kastaba ilmuhu hooyadood connection baa ka dhexeeya, ama ha weynaado ama ha yaraado. Fideoganu wuxuu ini tusayaa in hooyada iyo ilmuhu ayan kala maarmin ama ay isku connect garaysan yihiin. Had markuu yar yahay na xag rabbaaniya iyo wax Ilaahay u sameeyey ay isku dareemaan. Cunugana ini tusi doono, hooyadiisaa taleefon kula soo hadlaysa, hooyadii ayaa taleefon kula soo hadlaysa. Ma cunuga oo markaa ay ka tagtaya oo ay gadaal kasoo wacdayba oo laga duubayay oo baraaga, ma cunug laga qaatay oo qof dad kale haystaan ay soo wacdayba? I don't know. Laakiin wuxuu tusaya oon anigu usoo qaatay, ma hubo cunug la qaatay inuu yahay, inimalii cunug la qaata waaye, inimalii cunug hooyadii dhigta waaye, because ma ogin. Laakiin waxaa isoo jiitay oon usoo qaatay waxay tahay cunuga intuu la eg yahay iyo feelingka ku jira. Marka cashar baa ku dhex jira. Casharkaas intaanan u gelin, maxaynu ka baran karnaa? Waxaynu ka baranaynaa hooyada in ilmaheeda aan lagu dhibaatayn. Waxay kaloo ina baraysaa oo aabbaha inuu hooyada uga muhiimsan yahay cunuga, inuu uga muhiimsan yahay cunuga, macnaha hooyadu inay uga muhiimsan tahay aabbaha. Qof kastoo koriya booska hooyadu u joogto inuuyan helaynin, meel kastoo la geeyo hooyada booskeedii inuuyan helaynin, in wax ka maqan yihiin. Laakiin hooyadii hadday silciso iyo hadday qadiso iyo hadday rafaadiso, hal maroo ay dhabta geliso ay wax walba uu ku ilaawaayo. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, ilmaha yarka ah hooyadiis markay soo wacdo, waa cunug yar, hadduu u bato 2 sano miyaa ma 3 sana, ma ogi, waa cunug yar laakiin hadda hadal barad ah, hadalka baranaya. Way soo wacaysaa, way la hadlaysaa. Markay la hadasho wuu dareemayaa inay hooyadii la hadlaysuu dareemayaa. Waxay ku dhihi doontaa xabadka igeli. Bal wuxuu samayn doono iyo actionka uu samaynayo bal aynu aragno. Waa arrin aad iyo aad ku taabanaysa aabe kasta oo awal ku fekerayay inuu hooyo ilmaheed ka qaato ama hooyo ilmaheed ku xumeeyo, isagoo rabo gabadha inuu dhibaateeyo ama ilma gabadhaas uu xumeeyo rabay inuu dhibaateeyana, wax badan uu ka baran karo, wax badanna ka bedeli doonta. Aniga fikradayda markaa fiiriyo, because aabbahaas markuu fidyowgaa daawado, hadduu yahay nin garasho leh ama uu yahay nin wax garanaya ama uu yahay nin wax dareemaya ama uu yahay nin mustaqbal dambe raba, wuxuu dareemayaa in cunug hooyadii aan lagu xumaynin, lagana qaadanin, laguna dhibaatayn. Sababto waxaynu ognahay rag waxaa jira hooyada ilmaha ku dhibaateeya, hooyada ilmaha ku dhibaateeyaan. Markay ka qaadanayaan way ku dhibaateeyaan, oo waxay ugu dhibaateeyaan in maaragtay hooyadiibu weli jecel yahay. Wuxuu rabaa gabadhibaa u bogi weyday dhaqaalihii, dhaqankiisii waxay u bogi weyday, dabeecadiisii waxay u bogi weyday, qaabkiisii waxay u bogi weyday, siduu u dhaqmaayo, inay iskaga carartay marka keentay. Isagana weli wuu rabaa. Haddii ilmo joogaan, ilmuhu uluga dhigaa: ilmaha ha ii dhigto hadday rabto inaan furo, ilmaha ha ii dhigto hadday rabto inaan saas yeelo, ilmaha ha ii dhigto. Marka wax badan bay ka bedelaysaa aabbahaas, because cunugan uu maanta dhiganayo, cuqdada uu ku korayo iyo sida uu u korayo buu aabbahaasu fiirin doonaa. Hooyada nafkeedu waxay ogaan doontaa si kastoo looga qaato inuu cunugeedu caloosheeda ku dhex nool yahay Oo sidii ay 9-ka bilood u waday uu weli ugu dhex nool yahay ayay ogaan doontaa, because waa arrin aad iyo aad. Anigu waxaan jeclahay wax kasta inaan iska fiirsado, ma jecli waxa macnuu samaynaya. Haddaad aragto hadal hadduu yahay, muuqaal hadduu yahay, action hadduu yahay, wax kasta oo aad aragtaa waxbay samaynayaan. Fiidiyowgan wuxuu ii sameeyey wax badan oo ummadayda ka qaldan inuu sixi doono. Wuxuu ii sameeyey hooyada iyo cunugu si kastay kala yihiin, da' kastuu yahay, inay ku dhex tallaalan tahay, inay xuduntii laga gooyey iyo xudunteedii weli isku xiran yihiin oo aanay kala maqnayn. Cunuga markuu kaasoo dhaco, xudun baa ku xiran, ibida iyo xuduntaa isku xiran. Ibidu hooyaday ku jirta, waa meesha uu hooyada ka qaato cunugu ka quudiso oo jacaylka iyo muxubada iyo iyada nafteeda marka cunugu dhib ku dhaco ay xanuunka la dareento. Xuduntaa markii la gooyo, iyadii cunugii sabareyd bay kala noqdaan. Maalintuu soo baxa ugu dambaysa, inta ka dambaysana naxariistaasaa ka dhexaysa. Waxaa marka cunugan ina tusaya in weli xuduntu isugu xiran tahay oo xuduntii la gooy, cunuga koriyey, banaankaa kaa mariyey, laakiin weli meeshii baa isugu keen xiran. Iyadana way ku xiran tahay oo waa waxay mar walba u welwalayso, isagana waa ku xiran tahayo waa wuxuu mar kasta u dareemayo hooyadiis. Bal Ilaah baa idinku dhaariyeen, fideogan yaa qof kasta oo caqli leh waxbuu u samaynayaa, waana in tusi doonaa. Laakiin bal markaad daawato, Ilaah baan kugu dhaariyey, ama aabbe ahaw ama hooye ahaw ama wiil dhalinyaro ahaw ama gabar dhalinyaro ahaw, da-yar baa aniga igu xiran inta badan. Bal fikradaada kasoo dhiiba. Adigu maxaa dareenta? Haddaad hooye ahayd maxaa dareenta? Haddaad aabe ahayd maxaa dareenta, adoo runta sheegaysa, Allana ka baqaysa? Haddaad dhalinyaro ahayd maxaa dareenta oo nolosha ka fahantay? Maxaa kugu soo kordhay haddaad wiil ahayd? Haddaad gabar ahayd maxaa kugu soo kordhay? Ilmaha aad dhali doonto maxaad ka cabir nooceeyaad heshay hadda? Cabir nooceeya baad heshay oo maalinta Ilaahay ilmo ku siiyo uu kuu joogaa? Ya bal ila daawada marka, hadal badan haan ma buuxiye. Day. Day. Hab. Day. Waa aragtiin, waa aragtiin ilmaha yarka, waa aragtiin hooyadiis wuxuu u eg yahay cunug hooyadii meel ka aaday, laakiin oy soo wacday, wuu garanayaa hooyadii inay tahay. Way soo wacday, waxay tiri hooyo macaani, hooyo. Markay dhahday mama, uu leeyahay hooyo mama. Markaasay leedahay hooyo macaan habisi. Hadalkii igu dhiga wallahi, taleefonkii buu halkaa gashanaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, fiiri, taleefonkii buu halkaa gashanaa. Habisii markay dhahdo, halkaa maxaad ka dareentay? Maxaad dareentay? Hooyo mama buu leeyahay, habisi hab, taleefonkii buu halkaa saaranaa. Waad aragteen. Maxaad dareentay? Ilmahaas yarka ah muxuu dareemayaa? Maxaa keenay inuu taleefonkii halkaa gashado? Maxaa keenay inuu aad u interest garayo hooyadii inay soo wacday? Maxaa keenay? Because Allah baa uu abuuray, wuu og yahay in uu feel garaynaya. Bal adigu maxaad feel garaysa? Maxaase u malaynaysaa cunugaa yarka ah inuu heerkaa ku gaaray, inuu dareemo inay hooyadii maqan tahay, inuu dareemo hab isi markay dhahday habkii inuu taleefonka halkaa gashado oo uu tuso hooyadiis ama uu ka dhigto inay hooyadii xabadka ku hayso? Halkaa muxuu u gashada? Because he knows hooyadiis markasta inay halkaa ku qabanaysay. Hooyo waa hariso, hooyo waa dugsiiso, hooyo waa Allah. Hooya Ilaahow intay u nooshaana u barakee, intay ka dhimatana jannatu fardowsa makaankooda ka dhig. Ilaahow jannatu fardowsa ugu risaaq oo Ilaahow u naxariiso waalidkayo. Hooyo waa taasaa. Markaasaad hooyo caynaysaa, markaasaad hooyo wax ka sheegaysaa, markaasaad hooyo caasi ku noqonaysaa, markaasaad hooyo dhibsanaysaa. Bal imagine garee, 2 jir waa kaasaa, Saasay kuu koolkoolinaysaa, saasaad weli u dareensantahay inay hooyo ay kaa maqantaho halkaa aad gashatay. Bal adigu imagine garee, markaasuu wiil intuu soo fadhiisto hooyo caynhaya, gabar intay soo fadhiisato hooyo caynaysaa. Ka waran hee hooyadaa macaan oo ama god ku jirta ama banaanka joogta markaad caydo, maxaad feel garayn? Cunugaa yarkaahina halkaasuu gashada taleefonkii, "Maama, maama, maama, habisi," saasuu dhahay, saasuu dhahay. Aad iyo aad buu ii taabtay. Waa video qiiro leh waay, waa video wax badan bedelaya. Maxaa dareenta adigu haddaa aabe tahay? Maxaa dareenta adigu haddaad hooyo tahay? Maxaa dareenta adigu haddaad hooyada caasi ku ahayd? Maxaa iska kaa bedelay? Haddaad hooyada caasi ku ahayd, maxaa iska kaa bedelay? Haddaad hooyo cayn jirtay, maxaa iska kaa bedelay? Dhanka commentiga igula soo wadaag. Intaasaan rabay inaan la wadaag, because anigu waxaan arko oo qiimo yeelaya oo aan arko aan isleeyahay ummadaada wax unbay qiiro ka helaysaa ama uu dareensiinaya, waxaan jeclahay inaan in la wadaago. Halkan waa jikadii Nadiif Qaran ee wax walba hays. Kusoo dhawaada, like-tii share-kana saara, barnaamijkana share garee, commentigana soo qora. Maalmahan, maasha Allah, tabaaraka Allah, dad qiimo badan baa yimi. Commentigiinu waa fiican yahay, share-kiinu waa fiican yahay, like-tiinu waa fiican tahay. Baaraka Allah fiikum baa in leeyahay. Naguna kor baynu u soconnaa. Thank you so much. Bal ila soo wadaag adiguna. Anigu waxaan arko oo aan u maleeyo inay wax un kaa bedelayaan. Haddaa caasi ahayd, waxaan u arkay inuu wax kaa bedelaya. Haddaad aabe ilmaha hooyada ku gumaysta oo ka qaata ahayd, waxaan u arkay inuu wax kaa bedelaya. Adigu maxaad u aragtay? May u raacsan tahay mise waa igu diidan tahay? Ma qaldanahay mise waa saxanahay? Dhanka commentigaan ka sugaya. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.